Gudoomiyaha Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni yaa geeka kulanka laweedlidii ururka Hinraabta ee Jubbada Hoose magaalada Kismaayo. Welibana ujeedada kulankun hayay kaalintii iyo ku qaado karaan Hinraabte adkayowka nabadgeliyada Jubbaland iyo weliba tan doorashooyinka. Ururka Hinraabta yaa anka baaqi dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan han Jubbaland, in iyo ku wada shaqeeyaan nabadgelyada. Saasamal weliba iyo anka baaqina dhammaan dadka xilraadiska ee intii iyo ku shaqeeyaan amniga Jubbaland.
Tusaale waxa uu ahaa wixii ka dhacay Kismaayo, waan joognay 30-ka sano wixii ka dhacay. Qof kasta oo hankiisa uu yaryahay waxaa ugu filan tusaale Kismaayada hore inuu fiirsado iyo Kismaayada maanta. Intaa keli ayay u tahay qofka inuu ku cimro qaato. Annaga gabdhaha haddaan nahay waa dadka ugu nugul baa nahay dhibka, waan qaxnaa. Ilmaha iskuulka hadday aadan maanta dagaal uu dhaco, waxay kusoo noqonayaan ay ku sugan yihiin ma ogid. Waxaan rabnaa in amniga laga shaqeeyo, kala dambeynta laga shaqeeyo, in horumarka wadanka laga shaqeeyo, in dadka aqliga u saaxiibka ah og waxa jiri jiray iyo waxa maanta ay tahay Kismaayo og iyo waxa ay Jubbaland ku sugan tahay, in ay keenaan waxa laga rabo, oo hadduu siyaasi yahay iyo haddii culimo diin tahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu mas-uul kale yahayba lagu xisaabtamo in maanta waxa gacanta lagu heeyo wax maanta ilmaheena iyo dadka soo korayay iyo dadka maanta jooga dan u wada inay tahay. Ma aha dadka indhakumiiro inuu noqdo. Doorashooyinkan maanta jiro si sharaf iyo wanaag ay ku jiraan. Weligeed Jubbaland fowdo kama dhicin, weligeed dooro loogama dhigi jirin. Hadduu dad baa lagu baabi'iyaa, dad baa xabsi ku muta, dowlad goboleedyaa lagu dhibaateeyaa. Doorashooyinka markay dhibaato ka dhacdaa, weligood dhib kama dhicin Jubbaland, doorashada dhib kama dhicin, si sharaf iyo wanaag laha lagu soo dabaalaa. Laakiin calaf baa jira, qofkaana calaf wax ku waayo yuusan ka dhigin intuu waddan shisheeye tago, yuusan dadka dhibaateynin oo dadka amni darro u horseedin.
Waa noo muhiim maadaama kursigan shalay mayna haysanin, 10 sano ka hor ama 9 sano ka hor kursigan may jirin. Wixii dalkan ka jira waan ognahay. Maanta hawada kusoo gashay waxaan leenahay wiilka ama gabadha maanta xilka weysay inay berri helayso, sababtoo ah waxaa 4-taa bilood, 4-ta sano waxay la tahay 4 bilood, hadday dhammaanaysaa. Waxa maanta aada waysana ha u dhibaateynin dadkaaga iyo dalkaaga. Meeshan sideedaba milkiilo inaad noqotaa la rabaa, qofka milkiilnimo uu isticmaalo. Dhulkan adaa iska leh, dalkan adaa leh. Maanta saad usoo hawootay, berri qofkan markuu ka dega aada helaysaa. Waxaa kaloo niyadda ay geliyaan dadka musharaxiinta ee maanta siyaasiyiinta ah. Dalkan maanta wax meeshan dhigay siyaasi waaye oo dhibaatadan Soomaaliya u keenay. Annaga haddaan nahay haweenkii waan kasoo horjeednaa in muxuu ahaa dalkan la carqaladeeyo ama sidii nagula celino 91-kii nagula celiyo. Awal waxaad helaysa meel dalalkii muxuu ahaa waa nagala nace. Meel maanta Soomaaliya qaxootigeeda aan joogin male, waa nala nace. Inaan waxaa idinka codsanayna horta inaan dib noogu celin dhibaatadii shalay aan soo marnay, in dalkan nin walba uu milkiilada isticmaalo oo u naxa dalkan.
Waa koo gudoomiyaha Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni oo faahfaahin ku biyey kulanka uslawaalidii ururka Hinraabte.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii labaad 2002, waxaan shir aan caadi ahayn oo isxog waraysiga aan ku qabtay xafiiska gobolka Jubbada Hoose xaruntiisa. Shirkaasoo runtii muhiim ahaa oo ku saabsanaa dhowr qodob: kala warqaadasho, ilaalinta midnimada, ka shaqeynta amniga, arrinta abaaraha iyo wacyigelin guud oo waxyaalaha kusoo kordhay bulshada Soomaaliyeed reer Jubbaland, sida dhaqanka ood moodo baryahan inay waxyaalo diintu inaga reebeyso ay caadi noqotay. Arrimahaasaanu kaga hadalnay runtii, waanan laisku afgartay sidii looga wada shaqeyn lahaa. Waxaa kaloo jira cabashooyin ay ka imanahay gabdhaha ama haweenka, ururka haweenka, taasoo cabashadaas oo ku saabsan xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadaha qaabka ay ula dhaqmahayaan. Kulley ayadana waxaan rabaa inaanu tallaabada ku habboon aan ka qaadano kadib markii aanu iska aragno guddoomiyaha degmada iyo haddii Ilahay kuusmagol yahay guddoomiye ku-xigeenada.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.